La hormariyo ayaga, laakiinse wax ma dilayni maadaama ay yaryar yihiin. Waxaa la lahay way noogu korayaan, kadib dilka iyo sida dadka loo shanay iyo waxaas la barayaa la lahay. Marka wiilashkan ugu weyn, sidaa idin sheegay, 17 jira ugu weyn. Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta waxay noo haysaa, waan jeclaystay qisadan inaan kasoo hadlo, liano aada ugu xumahay YouTube haddaa ka raadisid qisadan, hal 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 qof oo ka sheekeynaya xataa ma ku jiraan. Waana qisada ugu muhiimsan, waa dhibaatada inoo geysteen dalalka Carabta ah, dhibaatada iyo dabargoynta ay inoo geysteen ay ka mid tahay. YouTube haddaa fiirisid, Google haddaa ku qortidna, hal qof oo qadiyadaas ama qisadaas ka sheekeynaya ma jirto. Wallaahi waa wax aada loogu xumaado, aada ugu xumahay qisadaas Sacuudi Carabiya ka dhacday oo maxay dhahdaa asi Soomaaliya gilgishay, oo Sacuudi Carabiya dadka ku noolaa ajnabi xitaa la gilgishtayo, oo maxay dhahdaa asi aan aada ugu xumaaday. Haddana qof Soomaali oo ka hadla qisadaas aysan ku jirin YouTube. Wallahi waa waxa aada loogu xumaada, aada ugu xumahay. Waxaa jiray wiilal Soomaaliyeed, qofkii og iyo qofkii moogba hadda ha ogaado, Sacuudi Carabiya ka dhacday qisadan. Ma hubi waqtigay aheeday, 2007-da inay aheeday, 2008-da inay aheyd, 2009-ka ilaa 2010-ka, 2000 ilaa 2010-ka udhexeysa, laakiin sanadkaas waay bidabt ma dhihi karo. Oo waqtigaas idaacadaha Horn Africa, Shabeelle, STN, inta idaacadda Soomaaliya markaas ku taalay oo aad loogu hadal hayn jiray. Subxaan Allah, qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Toddoba wiil, toddoba wiil inay Sacuudi Carabiya ay noogu maqan tahay. Dadkeenaan social mediaha ku jiro ama dadka kale ama ognahay, toddoba wiil oo weliba qaar ay ku qaangaareen xabsiga Sacuudi Carabiya ay ku qaangaareen. Wiilashaas yacni maanta waa kuwa qabriga ku jira. Ma dhihi karo wiilashaas way qaldanaayeen, ma dhihi karo, oo way saxsanaayeenna ma dhihi karo. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxay inoogu baahan yihiin waa keliya duco, ducay inoogu baahan yihiin. Laakiin aafadaha ay dowlad la-aanta ina gaarsiisay ay ka mid tahay. Waan rajaynaa maalin maalmaha kamid ah dalka Sacuudi in lagala xisaabtami doono qadiyadaas iyo dhibaatadaas ay Soomaaliya ay u geysteen, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Wallahi haddaa soo xasuusto jirkaa i dibaaxinayo markaas oo qisadaas. Yani maanta sidaa ahay mise sidaa maanta uu hadli karo ma awoodin, laakiin anigoo yaraa waxaa dareemayay in aan xataa haddii aan awoodo in aan Sacuudi Carabiya dadka sidaas yeelay in aan dhagax ku tuuro. Markaas niyaddaan ku hayay xataa dhagax, cala aqal markay ugu yartahay xataa inaan dhagax ku tuuro. Ee maxaan qaban karay? Waxaan qaban karay malahan. Laakiin ilaa iyo hadda waan ku taaganahay inaan dadkayga iyo dalkaygaba aan aadka u jeclahay. Qisadaas waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, waxayna ku bilaabatay sida tan. Sacuudi waxaa jiray sida kuwa guryaha dadka u dhaco, laakiin ma ahayn Sacuudiyaan, ma ahayn, walow ay Sacuudiyaan gacan saar ay la lahaayeen. Marka waxay ahaayeen dowladahan Nigeria iyo Tishaad, oo Tishaad reer Sacuudi Carabiya waxay u yaqaaneen Digronia u yaqaaniin saan jeclahay. Marka waxaa jiray guryahay dad ugu boodi jireen. Guryaha markay dadka ugu boodaan, waa dhalinyaro iskaashaday, markay ugu yar tahay 10 ama 15 ay meelahaas ay gaarayaan, laakiin waxay gacan saarna ay la leeyihiin dad Sacuudiyaan ah ama dhalinyaro oo ciyaal suuq ayagana ah oo Sacuudiyaan ah ayay gacan saar la lahaayeen. Marka guryahay boodi jireen. Guryahay markay boodaan waxay samayn jireen, TV-ga way soo qaadan jireen, qasaalada, wixii markaas guriga yaalo way soo qaadan jireen, ilaa way badan yihiin, way isku dhidhiibi jireen. Gurigaas haddii oo qof joogana waxay samayn jireen, qofku wayba shana-in jireen oo waxay kasoo raaracin jireen. Guryaha Sacuudi Carabiya inta badan waxay leeyihiin marwaxadda oo kor ka wareegta ee kor ku dhegan, maadaama uu dalka uu ku leeyahay marwaxadda kor ku dhegan uu leeyahay, mukeefna uu ku jiraa, laakiin marwaxaddana way leedahay. Marka waxay samayn jireen intay qoorta ka xiraan ay marwaxadaas ay kasoo raaricin jireen. Cid markaas ogna ma lahan qofkii dilay qofkan. Waxaa la arki jiray inuu qofkii oo marwaxadda kasoo raaraco la arki jiray. Marka wiilashan Soomaaliyeed waxay ahaayeen wiilal yaryar. Inta badan annaga dad wiilal ilmaheena Soomaaliyeed siday rabaan ma loo yeelo. Dhibkana haystaa wuxuu yahay siday rabaan ma loo yeelo. Xataa America hadda xabsiyada waxa ku buux waxaa lahay wiilal caruur Soomaaliyeeda u badan, waayo waalidku way shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan si ay guri ku gadan lahaayeen. Ilmaha ma ka fikiraan inta badan, saasaa lalahay. Mase hubi taas, Ilaahay subxana watacaala baa og. Haddii aan ku dambaabay, Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo, adinkan samaxa idin weydiisanaa.
Fa waxaa dhacday marka dabcan siday rabaan ilmaha ma loo yeelaayo oo waxay rabaan lama siinayo. Waxay ku qasbanaanayaan, naftooda ay ku qasbayaan waxay ciyaal suuqda ay sameeyaan inay sameeyaan. Marka wiilasha way ka badnaayeen, toddoba way ka badnaayeen. Waxaa kusoo biireen wiilal Soomaaliyeeda kusoo biireen arrintii oo ahayday sida dadka loo galaayo. Wiilal Soomaaliyeeda kusoo biiray. Wiilasha Soomaaliyeed markay kusoo biireen, wiilasha kan ugu weyn wuxuu jiray 17 jir uu ahaa markaas. Kan ugu weyn wuxuu ahaa 17 jir uu ahaa. Marka waxaa dhacday in Allah mustacaan oo maalin walba sidaas la yeelo, laakiin carruurta Soomaaliyeed sida la sheegay wax maysan dilin, laakiin waxay ahaayeen, maadaama carruur yaryar ay ahaayeen, in waxyaabaha lasoo dhidhiibaya iyo meelaha lasoo fiirinaya iyo waxyaabahaas in shaqo lagaga dhigtay. Inta badan annaga Soomaali dhibkan haystaa wuxuu yahay waana lagu shaqaystaa, ajaanibka waa nagu shaqaystaa, mar islaaxuu naga dhigtaa, qofka Soomaaliya nagaga dhigaa ama hubow naga dhigtaa aan qofka Soomaaliga aan kula dagaalno. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaa ku dhacday in hub laga dhigtay oo ayaga wixii la sameyna ayaga la hormariyo ayaga, laakiinse wax ma dilayni, maadaama ay yaryar yihiin. Waxaa la lahay way noogu korayaan, kadib dilka iyo sida dadka loo shanay iyo waxaas la barayaa lahay. Marka wiilashkan ugu weyn, sidaa idin sheegay, 17 jira ugu weyn, waa 14 jir, 13 jira ugu yaraa lagu dhahay, oo 17 jira ugu weynaa. Marka wiilasha Soomaaliyeedna waa sideed, toddoba meel, 8, 10 ama 8 ama 9 intaas, laakiin toddobada la dilay way ka badnaayeen. Fa waxaa dhacday wiilashii Soomaaliyeed, marka wiilashii maadaama ay dalkii Sacuudi Carabiya ay meel walba isbuuc marka la joogo meeshaas dad lagu dilay, tashniic lagu sameeyey ama xarig laga soo raaraaciyey, alaabtiina waa la aruursaday. Maadaama ay dowlad haystaan, waxay sameeyeen dabagal iyo waxyaabo badan ay sameeyeen. Waxyaabo badan markay sameeyaan, wixii la dabagalabo, waxaa dhacday maadaama caruurtaas Soomaaliyeed ay wixii ay ku tababarteen, wixii ay tababar ka qaateen. Sidaa wada ognahay, Sacuudi Carabiya waxaa takaasida ka shaqeeyo India, Bakistan, maxaa dhahdaa, Philippine, Ilahay uu ku roon yahay. Takaasida oo Sacuudiga wado, in badan oo Sacuudiyaanka oo taxi wado way yar tahay, 1% halaa laga helaa ama labaa laga helaa. Sacuudiyaanka inta badan waxaa u shaqeeyaan Bangladeshka, Bakistaanka, Yemanida, intaas dadkaasaa u shaqeeyaa takaasida u wado. Marka waxaa dhacday wiilashii Soomaaliyeed in marka waxaa jirtay takaasida markay raacaan oo dadkaas ka mid ah taksiga markay raacaan meel cidlay geystaan, qofka wixii maalintii uu shaqeeyey dhanaa laga qaataa, waa laga qaadanaa. Bakistan hadduu yahay, Hindi hadduu yahay, haddii Philippine uu yahay, hadduu yahay Bangladesh hadduu yahay, intaba wixii maalintaas ay qaataan waa laga aruursaday, waa laga aruursanaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in wiilal Soomaaliyeed ay raaceen taxi ay raaceen. Okay, maadaama ayagii ay wada shaqayn lahaayeen, dabcan mar walbo layslama joogaayo, mar walbo layslama jiraayo, waa la kala maqnaaha waa, laakiin wiilasha Soomaaliyeed waa mar walba kuwa isla socda, waa mar walba isla socdaa. Fa waxaa dhacday in wiilashii ay taxi raaceen. Waxay dhaheen meeshaasna geey. Qorshahana wuxuu ahaa taxigan inay xulbistaan oo waxay taxiga uu wato ay ka qaataan. Taxigii Ilaahay amarkiisa ayagiina waxaa lagu haayay dabagalaa lagu haayay. Subxaan Allah, bal wixii qoran way dhacayaan. Ayagiina waxaa lagu haayay dabagalaa lagu haayay oo dowladda ayaa dabagal ku haysay caruurta. Caruurtii dabagalaa lagu haayay. Caruur walbo madow dad baa la daba dhigay, askar dharcad. Inta badan Sacuudi Carabiya qof askar ahoo wadooyinka socda ma arkaysid. Askartooda waa dharcad, dharcaday u badan yihiin. Wixii dharcadkii iyo wixii tagsiile iska dhigay, wixii maadaama caruur madow oo badan haddana ay raacayaan tagsigii la arkay, waxaa lagu sameeyey dabagal. In la dabagalaa lagu sameeyey. Waxay dabagalaanba ayagiina tabcan qorshaha kuma darsanine, maadaama oo dabagal la idinku haayo, way dareemayaan dabcan in meel walbo oo sidii aysan ahayn kasoo xirmayso oo qaar asxaabtooda la qabanayo way ujeedaan. Ayagiina kuma soo dhicin, waana iska caruur, dabagalaa la idinku haayaay, bal waxaas ha samaynina, kuma soo dhicin. Waxay sidaas ahaadaan tagsigii markay raaceen, dharcad oo taxi wato ama gawaari caadi wato waxay ahaadaanba dabagal ku sameeyey. Tagsigii waxay wadaanba waxay ku qabteen meel, waxay geysteen cidlo, meel cidlay geysteen. Meeshaasaa u soconaa, meeshaasaa u soconaa, meeshaasaa u soconaa. Qofka tagsiga wado dabcan mar walba waa la hagaa. Meeshaas igey, meesha igey la dhahona waa ku qasban yahay qofka zabuunka ama qofka wax waxa markaas lacagta bixinayo in ama customka, sida oo Soomaaligana customka umaleyna, customka mar walba meesha oo rabo inuu geeyo qofka tagsiilaha wuu ku qasban yahay. Waxay wadaanba waxay geeyeen meel jibaal ah, buuro ahay geeyeen. Buurihii markay geeyo, midiyay lasoo wada baxeen.
Midadii markay la soo baxeen, ninkii wuu tuugtumay: "Waxaa rabtiin qaata, ee nafteeda hidaaya, waxaa rabtiin qaata, lacagta qaata." Inta sidaas ay dhahayaan, isku weeraa lagu qabtay. Intuu sidaas ay ku murmayaan, isku weeraa lagu qabtay dhalinyartii. Laba miyaa saddex miyaa meesha ka baxsatay. Waxaa meesha lagu qabtay toddoba caruuraa meesha lagu qabtay. Qaar way baxsadeen, qaarka oo xoogaa caaqil ahaayo oo wax fahamsanaa, sida loo ordo aqoon u lahaa. Kaaga sii daran, sida la ii sheegay, hal beelay kasoo wada jeedeen dhalinyartii inta la qabtayba. Hal qof miyaa abeel kale ka ahaa, waaba isla hal beel. Waa lasoo qaqabtay xabsigii. Adii xabsigii waxay ku jireen, kan ugu yaraa oo 13 jirka ahaa xabsiguu ku qaangaaray, xabsiguu da-diisa ku dhamaystay. Marka dabcan ma haysanin dowlo markaas noo hadasho oo dowlad markaas ah. Dad oo America jooga isxilqaamay aan lahay, maadaama dhalinyartaas ku jiraan, weliba qaraabada ah sidaa maqlay, isxilqaamay maadaama dhalinyartaas ay meesha ku jiraan, aan qabsano qareeno iyo abukaatooyin aan qabsano. Marka waxaa lagu balansanaa abukaatiyada in maalinta Axad oo kale la fariisto oo qadiyadan laga hadlo oo khalaas wixii markaas lagu xukumo oo lacag ah, kharash ah la bixiyo, kadibna caruurtii layska sii deeya, maadaama ay xabsigii ku qaangaareen oo intaasoo sano ay xiran yihiin, wax xukunna aysan haysanin oo caruurtiina ay yihiin caruur yaryar ah. Marka in layska sii daayo Axadoo kale aa loo balansanaa qadiyada, Axadaa loo balansanaa. Maantoo kalena waa oo laga hadlay in Axadda laga wada fadhiisto. Khamiisay aheeda ama Arbacay aheeday, Khamiisay aheed ama Arbacay aheeday qadiyadda markii loo balansanaa. Qadiyadda waxaa ka wadaa yani arrinta fariis laga hadlaayo in dhalinyartan la sii deeyo, wixii qarash ahoo la bixinayen ay bixiso dadka Soomaalida oo markaas qadiyadan gacanta ku dhigay ama arrintan gacanta ku dhigay ee ka hadlaayo, oo maadaama ay yihiin caruur yar yar oo xabsigiina ay ku qaangaareen ay yihiin. Okay, wixii markii laga wada hadlay oo Axadoo kale in laga wada fariisto oo la kala baxo ay qorshaysneed, waxay sameeyeen dowladda Sacuudiga, waxay sameeyeen in maalinta Jimcaha ay toddobadii caruur qoorta ay ka wada jareen. Toddobadii hadda hal maalin waa toddobo oo qaarka ay ku qaangaareen xabsiga. Aada ugu xumahay wallahi haddaa soo xasuusto. Maana arkin qof Soomaali oo ka hadlaya arrintan ilaa hadda, ma arkin, waaba yaabana. Intaasna nasiib darada inagu habsataa ay kamid tahay taas. Wallahi aada ugu xumahay in nasiib daro heerkaas la eg oo caruur ay ku qaangaareen xabsi cid kasoo hadashaa la waayay. Wallahi waa wax aada loogu xumaado, aad iyo aad loogu xumaado. Toddobo hadda waa toddobo, waliba hal maalin qoorta laga wada jaray, hal maalin oo hadda wax dilaa lagu haysanin, ayagoo oo maxaa dhahdaa si sax qalad way sameeyeen oo Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo oo nin maskiina inay ku qabteen, laakiin maysan dilin. Ayagoo wax dilaaya maysan arkin, isha maysan saarin. Laga yaabaa inay qalad igu tahay, Ilaahay subxaana watacaala baa og, Ilaahay ha isaamaxo hadday qalad iga tahay. Laakiin waad dareemi kartiin qof gebilkaaga ah, jinsiyadaada ah, haddana hal maalin kaaga sii daran waqtigii la balansanaa ay kasoo horumariyeen dilkii. Runtii way hahadleen dadkii arrintaas u xil saarnaa, balse waxay ka sheegeen malahan, way aamuseen, way ka aamuseen. Ilaa haddana qof Soomaaliya oo arrintaas soo hadal qaadayo maanan arkin. Aadaa ugu xumahay in dadkeena ay noqdeen kuwa kabaanka iska saaran oo meeshii la rabo lagu gowracayo. Aada ugu xumaa runtii nasiib daradaas inay inagu habsatay, taasna Soomaalinimada inuu sabab ah nasiib darada heerkaas la eg inay nagu dhacdo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Sacuudi Carabiya idinma hilmaamno ilaa maalinta aakhiro ma idin hilmaameen. Toddobo dhalinyaro ah in hal maalin aa naga toogataan, qoorta weliba aa ka jartaan, toogasho xabad ma ahane, qoorta aa ka wada jartaan oo qaarna xabsigiina ay ku qaangaaraan, waa wax aada loogu xumaaday. Soomaalinimo soo nasiib daro Soomaalinimo inoogu filan, nasiib ka xun ma lahan inaan Soomaali ahaan, leanno qof noo dooda ma lahan. Qofkeeni meelaha lagu dhibaateeyey shaqsiyadiisa loogu dhibaateeyey, dowlad u hadashaayo ma lihin. Qofkii dhib loo geysto Soomaaliya ma lahan dad uu danqanayo ma lahan. Waa dad qof Soomaaliya hadduu u geysan lahaa, laba qabiila meesha isku seegi laheed oo bambes iskaga dhigi laheed ama dakum daakum isaga dhigi laheed. Laakiin dowlad kale markay noqoto, annaga hakada galnaa, waxaan noqonaa dad baqa aan noqonaa. Taasna nasiib darada inoogu sababa. Taasna maxaa idhahdaa, si anaa markhaati ka aho oo Masar oo UN ay leedahay aan joogaayo oo UN ka safka loo galaayo markaa arko aan markhaati kaga ahay sida Soomaalida isku galaysa, dadka kalena ay ugu baqayaan. Marka Ilaahay subxana watacaala wiilashaas ha u naxariisto, Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhibaatadaas geeyeyna hanaaga soo qaado xaqeena, insha Allahu tacaala, maadaama toddoba dhalinyaro ay hal maalin qoorta ay noogu wada jareen, weliba aan la arkin ayagoo dhibaato geystay, qof dilay ama guri dhacay ayagoo la arkin, walow ay geysteen wax dhiba oo nin maskiina ay midi ku qabteen, laakiin wax dhib ah aysan u geysanin. Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, insha Allahu tacaala. Ilahay qabrigooda ha u waasiciyo. Marka ayaanan noqonin Soomaaliya dad hub laga dhigto, yaanan noqonin hub, yaanan noqonin in hubna laga dhigto, yaanan noqonin. Qof walba wuxuu sameynaya naftiisa inuu u sameeyo, laakiin qof inuu na soo diro dhibaato iyo waxyaabo aan maxaa dhahdaa nafteena iyo ehelkeena iyo jinsiyadeenaba u keenayso dhibaato aan horseed u noqono, wax wanaagsan maahan. Ilahay annagana xaqa hana tuso haddaa Soomaali nahay. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waxaa idinka codsadaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tana ay saartaan. Hadda walaashiina oo iska miskiin ah, ma fahamteen? Haddaa ii saartiinna kheyr, haddaa ii saarinna kheyr, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Qisooyinna waa soo wada ayaantaan, waxaan rabaa inaan furka kasoo baxa, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.